Israa'il dhowaan way soo gebagabaysay xilkii uu muddada dheer hayay Yossi Cohen oo ahaa taliyihii sirdoonka Mossad ee Israa'iil, waxaana beddelkiisa la magacaabay ku-xigeenkiisii David Barnea. Intii lagu guda jiray xafladda uu xilka ku wareejinayay madaxii hore ee sirdoonka iyo ergooyinka gaarka ee Mossad, kuna wareejinayay ku-xigeenkiisii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si cad u soo bandhigay hawsha koowaad ee taliyaha cusub ee Mossad looga fadhiyo. Waxa uu yidhi: "Taliyaha cusub hadafkiisa koowaad waxa uu noqon doonaa inuu Iiraan ka hor istaago inay hesho bam nugleer ah. Taas weeye tan aan doonaynaa." Hadalka Netanyahu waa uu ka dhawaajiyey ma aha mid iska yimid, maadaama taliyaha cusub ee Mossad uu xafiiska la wareegayo xilli Iiraan ay ku dhowdahay inay noqoto dal nugleer haysta, sida ay caddaynayaan xogaha Israa'iil helayso. Sidaa daraaddeedna madaxa cusub ee Mossad waxaa khasab ku ah inay hawshan u fuliyo. Marka hore waa inuu dhisaa kalsoonida xidhiir ee uu la leeyahay Maraykanka iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana maadaama maamulka Biden uu ka cagajiidayo inuu la shaqeeyo Netanyahu, kadib markii uu Netanyahu dib ugu noqday ololihii dhismaha xaafado cusub iyo gardarradii Israa'iil ee Gaza ee dhowaan dhacday. Sidaasi awgeed taliyaha cusub ee David marka hore waxaa khasaba inuu helo kalsoonida maamulka Biden si uu Iiraan uga hor istaago helista nugleerka ama bam ama wax la mida. Maamulka cusub ee Joe Biden ayaa ku dhow inay dib ugu laabtaan heshiiskii nugleer ee ay la galeen sanadkii 2015-kii Iiraan, kaasoo uu ka baxay maamulkii Donald Trump markii ay ahayd 2018-kii. Sidaasi awgeed Mossad hadafkeeda koowaad ayaa ah burburinta heshiiskaas, iyagoo aan waddo kasta u mari doona sidii loo fashilin lahaa tallaabo kasta oo iskudaygaasi ah. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee mas-uulka ka noqonaya taliska Mossad ee howlgallada adag looga fadhiyo? Taliya ku-xigeen hore waxa uu dhashay bishii Maari 19-keedii 1965-tii, waxaana uu ku dhashay magaalada dhowaan ay gantaallada Xamaas soo gaareen ee Casqalaan. Waxa uu isagoo 15 sano jira ku biiray dugsiga sare ee militariga Talaabiib. Waxa uu aad u jeclaa mar walba inuu noqdo sargaal ka tirsan ciidanka Yuhuudda, sababtoo ah awgood ayuu ugu biiray ciidanka. David haatan waa 56 jir xaasla ah. Waxa uu dhalay afar carruur ah. Ku biiristiisii laanta sirdoonka ee Mossad waxa ay timid sannadkii 1996-dii. Waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan ilaa laga soo gaaray sannadkii 2019, wakhtigaas oo loo magacaabay ku-xigeenka koowaad ee madaxa Mossad. 1983-dii waxaa loo qoray inuu ku biiro ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalyahanada qaybta sahanka oo ka tirsanaa qaybta guud ee shaqaalaha ee lagu magacaabo Sayeret Matkal. Waana cutub militari oo loo arkay inay yihiin aqoon-yahano ka tirsan Israa'il ciidanka, islamarkaana si toosa u hoostaga hay-adda shaqaalaha guud. Ciidankaas waxaa sidoo kale qayb ka ah waaxda sirdoonka. Ujeeddada ugu weynna waxa uu yahay inay ururiso macluumaadka sirtaha ee waddamada Carabta gudahooda, weliba macluumaadka looga fadhiyo inay ahaadaan kuwo aad u qoto dheer oo durugsan. 1992-dii waxa uu shahaadada mastarka ka qaatay maamulka iyo ganacsiga jaamacadda New York. Waxa uu ku shaqeeyey hawshaasi. Waxa uu maamulo sare oo dhanka ganacsiga ka noqday bangiga maalgashiga ee Israa'iil. Markii uu ku biiray sirdoonka 1996-dii, waxa uu iska qoray koorsada saraakiisha dhanka ururinta macluumaadka, waxaana loo magacaabay waaxda howlgallada degdega ah, halkaas oo uu wax ku soo bartay kuna horumariyey khibraddiisa sirdoon. Muddadaas dabadeed waxa uu taliskii sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa soo qabtay jagooyin kala duwan ilaa laga gaaray 2019 oo uu ku-xigeenka koowaad noqday. Magacaabistiisu waxa ay timid xilligan markii taliyihii ka sarreeyey isaga ee xilka Mossad uu kula teliyey Benjamin Netanyahu in xilkiisa David lagu wareejiyo oo uu noqdo mas-uulka jagada ka beddela. Jagooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu noqday taliyaha cutubyada howlgallada gudaha iyo Israa'iil iyo dibaddaba. Sidoo kale muddadii u dhexaysay 2013 ilaa 19-kii waxa uu taliyo u sii ahaa haddana guutada lagu magacaabo Zumet oo ka tirsan Mossad oo halis ah. Guutadan hawsheedu waxa ay tahay qorista dhammaan ajansiyada ama jawaawiista ka socda dhammaan daafaha caalamka ee hoostaga Mossad, waxaana lagu tiriyaa ninka hayay melafka ilaa iyo afar waddan oo waaweyn oo Carbeed oo ay joogaan sirdoonka xubno ka tirsan Mossad.
Inuu isagu ahaa qofka maamulayay. Waxyaabaha aan la filayn inay wax iska beddelaan marka uu xafiiska la wareegay sargaalkan cusub ayaa ah ajandaha Mossad iyo dadaaladii la sameeyey si loo soo ururiyo macluumaadka ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Tehraan iyo in la fashiliyo qaybaheeda military, marka lagu daro fulinta howlgallada haddii loo baahdo, sida uu sheegay wariyaha Israa'iil ee Yomis Melman. Melman waxa uu rumaysan yahay in soo ururinta howlaha sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada oo ay weheliyaan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah Xisbullah iyo qorshayaasha ururka jihaadoonka ah ay qorshaysha ka dhanka bartilmaameedka Israa'iil iyo Yuhuuddu iyo ilaalinta hay-adaha kala duwan ee adduunka ee Yuhuuddu ay tahay shaqo weyn oo safka hore uga jirta ajandaha cusub ee taliyahan. Waxa u raaci doonta xoojinta xidhiidhka Mossad la leedahay wakaaladaha kale ee sirdoonka, weliba waddamada iyo ururada aysan Israa'iil la lahayn cilaaqaadka diblomaasiyeed. Ogow, Mossad waxa ay hadda xiriir la leedahay 150 dal iyo hay-ado sirdoon, dhammaantoodna waa kuwo saamayn ku leh caalamka. Caqabadaha cusub ee hor yaalla madaxa cusub ee Mossad waa inuu raadsadaa habab iyo qaabab cusub oo loola macaamili karo faylka nukleerka Iiraan iyo malafka howlaha gantaal ee Tehraan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu dhiso dhaqaaqyo sirdoon iyo howlgallo ka dhana Tehraan oo hoos imaanaya xukunka iyo asaaska xaruntiisa. Waxaana madaxweynihii ka horreeyey ee goobtan ay u tahay imtixaan adag oo siyaasadeed, sida laga soo xigtay Ron Ben Yoshi oo ah khabiir military oo wax ku qora wargeys laga leeyahay Talaabiib. Waxa uu ninkan cusub gacansaar dheer la lahaa ninka uu xafiiska kala wareegay. Caqabadaha gudaha Israa'iil ka qabsan doona, marka laga soo tago caqabadaha badan ee David ka haysta dhanka dibadda, sidoo kale waxaa jira caqabado kale oo hortaagan oo ay ugu horrayso xal u helidda awoodda sii kordhaysa ee dhinaca Xamaas iyo kooxaha muqaawamada Falastiin, kuwaasoo awooddooda militari dhowaan soo bandhigay markii ay Israa'iil ku khasbeen inay calanka nabadda taagto. Sidoo kale waxaa jirta caqabad kale oo dhanka Maraykanka ka soo wajihi karta, taasoo ah Benjamin Netanyahu inuu mar kale ka soo baxo doorashada dalkaas. Haddii ay middaasi dhacdana oo uu mar kale noqdo Netanyahu ra'iisul wasaare, waxa uu malafka Iiraan iyo nukleerka u wakiilan doonaa Yossi Cohen oo haatan xilka Mossad ka degay. Sababta arrinkan caqabadda u tahay waxa ay tahay in Maraykanku uusan doonayn la shaqaynta Netanyahu iyo taliyahan cusub, gaar ahaanna wax ku saabsan kiiska ama malafka Iiraan.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.